Cabdicasiis Ibraahin Cige oo ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda Camuud Foundation oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskooda Boorama ayaa isagoo ku hadlaya afka hay'adda waxa uu si dareen leh uga hadlay dabkii dhowaan qabsaday suuqa Waaheen ee caasimadda Somaliland magaalada Hargeysa. Waxaana uu sheegay inay ka hay'ad ahaan ka qayb qaadanayaan in si degdeg ah loo caawiyo dadka hayntoodu liidato ee ahaa ganacsatada yaryar ee suuqaasi, sidoo kalena ay xukuumadda barbar joogaan. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ah.
Ilaahay baa mahadda iskale. Marka labaad, waxaynu ku guda jirnaa bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Ilaahay acmaasheeda ha inaga aqbalo, khayrkana Ilaahay ha ina waafajiyo. Maanta waxaan isugu kin yeedhay saxaafadda anigoo ku hadlaya afka hay'adda Camuud Foundation inaan idinla wadaago tiiraanyada iyo waxa weeyaan inay la wadaagto dareenkeyga dhibaatadii ka dhacday suuqa Hargeysa ee Waaheen. Hay'adda Camuud Foundation waxay maalmihii ugu dambeysayba ku guda jirtay arrimaha bulshada iyo dadka ay caawiso. Waxay ka howlgelaysay dhammaan gobollada Somaliland oo dhan, waxayna ka qaybinaysay raashinkii bisha Ramadaan ee ay ku afurinaysay dadka masaakiinta ee baahan. Camuud Foundation waxay ka qaybisay dhammaan gobollada Somaliland oo dhan 5000 oo qoys raashinkood. Tiimkuna wuxuu ku mashquulsanaa hawshaas iyo dadaalka iyo xaaladaha baahi ee ka jira bulshada inay daboosho. Hay'adda Camuud Foundation mar kasta waxay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato arrimaha degdega ee ku yimaada bulshada. Sidoo kale hay'adda Camuud Foundation waxay kasoo qayb qaadatay abaarihii dhacay 2016 dhammaan Somaliland oo dhan ka dhacay, duufaantii ka dhacday 2018 ee Sagar ee dad badan baabiisay oo ay ahayd hay'addii ugu horreysay ee ka qayb qaadatay xaaladdaasi. Waxaana kale ka qayb qaadatay ilaa 2021kii ilaa imika 2022 abaaraha jira ay kaalin lixaad ka qaadatay, hadday tahay raashin qaybin iyo haddii ay tahay biyo dhaamis labadaba. Hay'adda Camuud Foundation waxay ku mashquulsan tahay imika inay ka qayb qaadato masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen, iyadoo uga qayb qaadanaysa laba siyaabood. Xafiiskayaga Camuud Foundation ee Somaliland iyo xafiiskayaga ku yaala Maraykan labaduba waxay ku mashquulsan yihiin siday uga qayb qaadan lahaayeen masiibada ka dhacday suuqa Waaheen, suuqaasoo ahaa mid saameeyey dhammaan bulshada ku nool Somaliland oo dhan. Waxay uga qayb qaadanaysaa hay'adda Camuud Foundation laba siyaabood. Midka koobaad waxa weeyaan in la caawiyo dadka danyartaa oo si degdega loo caawiyo dadka waxa weeyaan aan maanta waxay karsadaan haysanin, wixii haysteenna uu ka baaba'ay. Ta labaadna waxa weeyaan inay ka qayb qaadato dib u dhiska suuqa iyo waxa weeyaan dib u cusboonaysiinta. Hay'adda Camuud Foundation waxay garab taagan tahay dhammaan bulshadii ku waxyeelowday suuqaasi, haddii ay tahay kuwo waxa weeyaan wax yari soo gaadhay iyo kuwa ay dhibaato weyni soo gaadhay labadaba. Waxaa kaloon garab taagannahay Jamhuuriyadda Somaliland dadaal kastoo ay ku jirto, gaar ahaan waxaanu barbar taagannahay maayirka magaalada Hargeysa oo ah maayirka ay isaga magaaladiisii dhibtu soo gaadhay. Heel iyo hooba waan la garab taagannahay. Camuud Foundation waxay ku talinaysaa in dadaalada la kala horreysiiyo, hore loo taageero dadka waxa weeyaan danyarta ee waxa weeyaan ay masiibadu soo gaadhay. Marka dambena waxa weeyaan dhismaha iyo dib u dhiska iyo dib u cusboonaysiinta suuqii waxa weeyaan iyadana la dambeysiiyo. Hay'adda Camuud Foundation mar walba waxay diyaar la tahay inay kaalin mugle ka ciyaarto dib u dhiska iyo waxa weeyaan caawinta iyo taakulaynta masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen.
Deeqa Cabdi Yuusuf Axmed, Deeqa Ubax, wararka Iftiin TV, Boorama.